Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha aqalka sare, wasiirka cadaaladda, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha xildhibaanada heer qaran, golaha shacabka iyo sanadkaba, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac, taliyayaasha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiinta kale ee badda iyo xoogga dalka ka socda, dhammaan marti sharafta, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliyaha ciidanka asluubta ee dalka walaalahana Suudaan, dhammaan ururada bulshada, bahda saxaafadda, kooxda Onkod ee fanka ee wacyigelinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca shacabka gobolka Banaadir, ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo 49 sano jirsaday ee dabaaldegan oo tan iyo maanta iyo caawana ee runtii ka muuqato horumarka ballaaran ee ciidanka asluubta ku tallaabsanay maalin maalinta ka dambeysa, iyadoo weliba ay maanta astaan weyn noo tahay in Ismaaciil Axmed Ismaaciil oo taliyihii hore ciidanka asluubtana uu goobjoog ka yahay halkan. Jenaraal Bashiir runtii aniga aad iyo aad baan u aqaan, muddana qurbaha waa soo wada joognay. 16 sano ka horna waxaan ku jirnay dadkii u ololeynay dalkan in dib loogu soo laabto, horumari barwaaqo si uu u gaaro, amnigiisa nabadayntana qurbajoogtu ay kaalin ku leedahay, muhiimna tahay in dalkan lagu soo laabto. Waxaan xasuustaa 16 sano ka hor 2003dii inaan tagnay dalka Kenya oo markaas shirkii uu ka socday dowladdii lagu soo dhisay Cabdulaahi Yuusuf, oo ujeeddadu ahayd markaas hogaami kooxeedkii iyo shirkii nabadeynta iyo wadatashiga socday bal in qurbajoogtana ay kaalintooda ka qaadato. Intaas ka sokow, muddadaas 16 sanana dalka ayuu joogay Jenaraal Bashiir, oo runtii annagana hormuud noogu noqday inaan dalkii kusoo laabanno. Intaas uu joogayna xilal kala duwan uu soo qabtay. Waa dadka farakutiriska oo runtii u baahan dalkan. Muddadii uu xilkan hayeyna iyo markuu kusoo laabtayba horumarka ballaaran ciidanka asluubta sameeyeyna waa mid aan markhaati u baahnayn, oo runtii aan rabo inaan si kal iyo laab uga mahadceliyo Jenaraal Bashiir dadaalkaas intaas muddada ku jiray. Waxaan ku leenahay ciidanka asluubta iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto kuu ogyihiin, waxaana rajaynaynaa in intaan ka badanna ay ciidanku bashbashi baraare ku gaari doonaan sanadka dambe, oo weliba 50 jirsada uu noqon doono sanad aad iyo aad muhiim noogu ah bulshada Soomaaliyeed meel walban joogno. Intaas ka sokow, waxaan kaloo rabaa inaan taliyaha ciidanka asluubta ku ammaano sida runtii ahmiyadda u siiyey maxaabiista Soomaaliyeed, oo uu runtii uga fikirinayay muwaadiniin Soomaaliyeed loo baahan yahay markay xabsiga dhammaystaan bulshadoodii inay la falgalaan. Sidaas daraaddeedna tababaro ha noqoto, iskuul ha noqoto, waxbarasho kale ha noqoto oo farsamada gacanta ah, iyo weliba isagoo u sameeyey warshado iyo hal abuur ay ku soo bandhigaan burhaantooda, annagoo hubno dadkaas maxaabiisteennana ay noqon doonaan kuwo bulshadana u adeegta. Intaas ka sokow, dib u habeynta ciidanka, dhisidii xabsigii ugu weynaa Africa oon soo aragnay maanta, iyo dhammaan dadaalada socdana waa kuwo runtii aan ku ammaanayna ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaha idinka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa in inta dhimanna aad u qaban doontaan. Waa ogahay Bashiir inuu ku raad joogo Ismaaciil Axmed Ismaaciil doorkii asluubta ay ku lahaayeen dalka, ha noqoto beerihii, ha noqoto warshadihii, ha noqoto horumarka dhaqaalaha dalka. Taasna waxaan hubaa in aan ku raad joogno. Intaas ka sokow, waxaan rabaa iyadana inaan bulshada ugu bogaadino labadan sano tan iyo markii la doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha shacabka, in ummadda Soomaaliyeed runtii ay arkeen madax qaran oo u damqanaysa, ka naxaysa, u istaagaysa, taasoo aan ka dareemi karno maxaabiisteenna gudaha joogtay sida loo daryeelayo iyo kuwii dibadaha joogay sidii loogu soo celiyey dalkooda oo ay maanta ciiddoodii ay joogaan. Taasna waxay ku timid dadaalka ah in muwaadiniinta Soomaaliya sharafkoodii karaamadooda wax soo celin kara waxay tahay waa madax qaran iyo shacab oo isla socda. Heesihii kooxaha Onkod ay noo soo bandhigeenna ay ku jirtay midnimadu waa wax muhiima, waa wax shay qaali ah loo baahan yahay, bulshadana.
Sideedaba waa mid la rabo inay isku tashato. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo. Waxaan leenahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha guulaysto, ha jiro, ha waaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.